Dadkeennan laxaadkooda xadidan yihiin, amba dhega ha noqdaan amba indha ha noqdaan, inaanay haysan iskuul dugsi saraa.
Aanay haysan.
Dhammaantood meele aan soo maroo dhan Berberi mabay lahaynba. Waxaanu weynay qof dhagoolayaasha u turjuma. Dabeetana waan la kafta, waxaan ku idhi, dee ha odhanina magaaladii xadaaradda iyo magaaladii hooyadii Somaliland baanu iyo hooyadii lacagtaanu hayda ka daay baan. Mar haddaydaan iskuulba lahayn, way sameeyeen maanta. Gabiley saasi leeg oo resource meelaha inaga soo galan dhaqaaleyna iyaduna may lahayn, iyaguna maanta waax dhabaabay sameeyeen. Runtii dee Boorama waxaan ku soo arkay madaxweyne ku-xigeenkeena hore Saylici baa xaaskiisu waxay haysaa 400 oo ciyaala haysaa. Runtii dhagoolayaashuna aad bay ugu badan yihiin, laakiin haddana waxaynu u baahannahay inaynu ka qayb qaadano si dugsi sare loogu sameeyo. Jaamacadaha waa loo diidaya, iyagoo ay dhameeyey baa la leeyahay haddana jaamacadii maxay dugsi sare ma haysataan? Dee dugsi sarena mama hayaan. Qoladeena kalena waxay u yara baahan yihiin sida macadkeennan dowladda way leeyihiin meeshii yaray iyo miis yar u gooni bu wax kalaba uma baahnaba in iyadan intaa loo sameeyo. Qodobkan idiga taga waxa weeye, waan siin doonaa hadalka xeerkii naafadu. Anu 6 sanaa naafada ka mid ahay, si yaroo fududna waa loogu soo mid noqdaa. Waxaa tusaale idigu filan, maalin baan dhakhtarka weyn booqday, nin baa igu yiri, war nimadii Telesom ka shaqeeye, nin dhaawaca meesha yaallo tegi karin xaruntii, kaarkiisii baa ka lumay, adaa Telesom maad u soo furay? Telesom baan u tegey. Marka hadde maadaama zaadku account yahay, qofka qofkii ku qoran mooyaane lama ogola qofka. Sidaa awgeed maadaama aan xafiiska ka tirsanaa baa lay aqbalay, waan soo qaaday kaarka. Ninkii baa igu yidhi, inankii kaarka lahaan ku tusay kaalay. Markaan u galay waa naxay, wuxuu noqday nin aan isku kalaas ahay. Hal sanuu meeshaa yaallay kamaan warhayn anigu. Ninkan waxaa ku dhacay isagoo suuqa maraya Hargeysa ayaa laba gaari isku qabtay. Deetana lugta midigta markiiba waa loo gaabiyey maadaama albowlaha go'ay, tan kalena saddex baa ayaa laga kabay. Iminka ninkii wheelchair buu saaran yahay, laakiin maalinta aroortaa wuxuu kaga soo toosay gurigooda maxay isagoo labihiisa lagu ku socdo. Ilaahay kama yeelo. Waxyaabaha ugu weyn ee la isku imtixaamo waxaa ka mid ah waa caafimaadka. Ilaah waxaan ka baryaa inaanu caafimaadkiina isku imtixaamin, oo run waa arrin aad u adag runtii, qofku bulshadu ka harayaa innaga marka dhexdeena la eego. Marka waxaan u baahannahay xeerkii naafada. War waa waxaynu ka wada mid nahay. Waxaa looga baqanayaa waa wuxuu soo kordhinaya waa bajad yar iyo kootayr buu soo kordhinaya. Inaynu wada sixino waa waxaynu wada leenahay. Xuquuqal insaanka hal qof baanu ku lahayn, halkii qofna baarlamaankaa ka reebay.
Ya.
Baarlamaankaa ka reebay halkii qofna xuquuqal insaanka dhan
Yaa la socda arrinta?
unbaa magacaabayay, laakiin waxaan ku lahayn waa hal gabadha, waa saas weye, hal gabadha iyo hal qofoo runtii dee naafa iyo hal qofoo reerka aynu dhahno markasta waa laga tirada badiyey runtii. Ayaa labada kale waa la oofiyey, laakiin kaana ma lihin. Ururka xeerka naafada ma jiraan, shaqaale ma jiro lagu qoraya dadkii naafada ahaa lagu qoraya, dadkii dhagaala, dadkii indhaha lahaa guryahay ku baktiya wax ka bixiya qaarkood laayihiin. Aan soo ogaaday xafaayad wax u iibiye waayeen oo waxa weeyaan sariirtii baa cuntay. Qaarkood waxaan u tegey ay kuwani madheen dhabarka mooyaane dhinacaan u seexan karin. Waan ogahay duruuftayna haysata, laakiin waxaan u baahannahay war maanta idinkaa jooga, taariikh baa ku gelaysaan labada bilood markaad fasaxa ka soo noqotaan nimanka xeerkoodii inaad u saxaadaan. Waa waxaynu wada leenahay. Anu waxaan gooni u leeyahay maaha. Anu maanta Kanadaan ka imid, laandheeraan ka ahay halka laangaabka mid. Xaaskaygu markay raacayso ay flightka ila raacayso in Kanada oo dhan ku duulayo, tikidkeedu waa bilaash. Sababta tikidkeeda bilaash looga dhigay waa maxay? Waa aniga ila socota.
Waa adiga xanaanadaada.
Markay queue gelayso, markay aragto queue inuu dheer yahay qaadanayo 6 saacadood, waxay ku tiraahdaa i raac maanta si uu queue-gaygu bannaan yahay aniga, waayo laandheeraanahay. That's why baan u keenay kelmadda laandheernimada halkan. Waa fahamteen soo ma? Marka waxaa laandheeraa baan idhahdaa ninka laxadkiisa waayey. Ilaahina kuwaasuu dunida nagu naxariisanayna.
Aad iyo aad baanu maanta kugu mahad celinaynaa. Waad mahadsan tahay, soo dhowow. Golahaagii waa kan. Arrimahan aad ka hadashay ee la xidhiidha naafadana aad iyo aad baanu u aqoonsannahay oo ula soconnaa, waanuna yeelaynaa, waanu ka hadhadalnaa oo waanu xoogaa waanu soo qadqaadaa, laakiin duruufo badan baa iska jira oo yaaba wax badan oo aanu qaban kari lahayn inaanay noo suurtogelinaynin. Taladaadana waa qaadanayna, aad baanu u tixgelinaynaa, waa qaadanaynaa, maankaanu ku haynaynaa.
Allah ibarik.
Guddiyaanu leenahay, guddiyada noo qaabilsan arrimaha waxaanu kula talinaynaa, gaar ahaan guddida bulshada. Waxaanu isku dayaynaa inaanu taladaada qaadano oo aanu hawshaa ka aanu gallo.
Waa arrin muhiima. Waa ognahay wadamadan xataa inagu dhow Afrikada iyo qaarkood iyo aanu soo aragno baarlamanadooda aanu tagnay oo xildhibaanadu ay khibrad badan ka soo kororsadeen. Arrimahaas way ku jiraan oo xataa baarlamaanka marka hore soo geli, markay soo gelayaan ayay ku jiraan naafadii oo loogu soo talagalay, koota loo sameeyey inay ku yimaadaan. Dabeedna kuwaasaa u kambeyn gareeyo, hadhow kaga hadla dee chamberka kaga hadla oo xildhibaanada kale gaadhsiiyo oo u ololeeya. Marka maankaanu ku haynaa. Iminka waxaanu wadnaa olole dumarka ku saabsan iyo waanu wadnay. Sidaa aad jiri qolyaha langaab laandheerayaasha aanu is leenahay waan ka qayb qaadanayna.
Madaxweyne Silaanyo way joogaan labadan naafada ah. Golaha waanu samaynay qayba markay fuulayaan waa lagu tusi karaa dhinacaas. Dhinaca waxaan ugu talagalnay inay ka fuulaan halkaa dadweynaha.
Waa marka la fuulaya.
Marka la fuulayaan ugu talagalnay, naafadaan ugu talagalnay. Tan xeerka xuquuqul insaanka waxay tagaan golaha guurtida marka hore, ilaa 20 qof baa qorta, iyagaa sii kala shaandheeya. Markay kala shaandheeyaan ayaa madaxweynaha loo gudbiyaa. Howlaan anu gacanta ku hayno maaha. Markaa golaha guurtida ayay gaadhaa, dadka siifiyada geeyaan, dabeedna intay kala saaraan 12 qof ayay u gudbiyaan madaxweynaha. 12kaasuu madaxweynuhu soo kala doortaa, procedurekaasay maraan. Markaasaana guurtida insha Allahu ayaynu kala hadlaynaa. Saa guddoomiyuhu sheegay, xeerkan naafada ah annagu waxaan rabnay guddida arrimaha bulshadu gacantay la gashay inay samaysay doontay, laakiin xukuumadda codsatay inay iyagu soo gudbiyaan. Xeerkii naafada wuu dhan yahay baan malaynayaa. Xagga golaha wasiirada ayuu xeerkaas ku maqan yahay, laakiin golaha diyaar buu ka yahay xeerkan naafadu, waana ku soo dhaweynaynaa sidaa guddoomiyuhu sheegay. Aad baad uma
Waan horta de muhiima waa bulsho dhan oo dadka ka mid ah, dhagoolayaasha, kuwa indhahala, kuwa autismka, kuwa handicapka, curyaaminta. Waa bulsho dhan oo kale category ah oo kala nidaamsan. Beri baa wax dhacday, muxuu maanaad qofku damqanaya, marna waa inagu shabeeloo kale odayo inoo yimi un baynu arkaynaayo iska maaragtay dee kursigiisii riixanaya, marna waa tiim ama bulsho dhan oo markaad u tagto aad argagaxayso. Beri baa Cabdo Ayer oo barasaabka ah Burco Togdheer ayaanu geynay program iyo NDP maalgelinaysay. Beeraanu markaa u soconno, waxaa la yidhi waxyaaba prioritiska u ah gobolka. Lacag baan markaa anagu sidnaa, laakiin prioritiska gobolkaas ka laha ayaanu nidhi. Barasaabka la fadhiisano, waxaan ku nidhi mashruucaasaanu wadnaa, waxaan doonaa inuu beera wax ka qabano. Dabeete wuxuu yidhi beera waxa wax ka qabanina. Class yar buuna geeyeyoo aqal yaroo iska private ah oo arday ilaa 25 oo dhagoolayaal ay wax ku dhiganayaan. Nin buu igu dar, wuxuu yidhi bal classka halkaasee dhagoolayaasha orodoo tag, markaad tagto kadibna iyo kaala. Meeshii baan tago, goligan dambe ahaydoo ardadii wixii loo dhigayo dee dad hablo iyo inamo dee maaragtay Ilaahay jirkooda kaloo dhan uu dhammaystiray, laakiin dee aan waxba maqlaynin, maqalkii maqan yahay, uu faraha soo fiiqfiiqayo, anoo jiraraysanoo argaxsan baan ka imi meeshii. Iskuulka keliya dhagoolayaasha ah maanta Togdheer ku yaalla ee Burco ku yaalla dhinaca warshada Bayl meel ku
Baskii aan u geeyey.
Baskiinaad exactly. Macnaha waxa weeye iskuulkii Cabdo Ayar baa loo bixiyey, barasaabkaas ka lahaa fikirkaa lahaa, iskuulkiina sidii baa lagu sameeyey. Waxay noqotay ummad dhan oo regionka wixii dhagoolayaal ay iskuulka maanta ka faa'iidaysanayaan. Marka waxaan ku talin lahaa maaragtay koota xitaa haddii la sameynayo xagga miisaaniyadda oo kale, markay golayaasha soo marayso, sanadkii hal mashruuc oo dadka naafada ah loogu daro, one project ama laba mashruuc loogu daro, it can make sense bay samayn karaysaa. Shabel, soo dhawow, golowna talo ka qaadan doona insha Allah.
Cabdirasaaq waan soo dhaweynaynaa. Horta runtii dee waa walaal inagu qaaliya. Markii uu dee aanu naafada ahayna nin active buu ahaa xagga sportska iyo xagga bulshadaba reer Somaliland dadkii ugu activesanaa buu ahaa. Anugu kolley shaqaalanimaanu soo wada shaqaynay oo si fiican baan u garanayaa xaaladiisana, hadda waa la soconay. Horta walaal waa ku soo dhaweynaa Cabdirasaaqo. Midna bulshadii dee qayb ka mid oo muhiima baad u hadlaysaa maanta oo aad codkoodii golayaashii iyo hay'adii qaranka aad keenaysaa, taasina waa mid dee aada muhiima. Weliba dadka imika uu ka hadlayaa haddii la eego waa meelaha loogu koritaanka badan yahay. Nin wasiiraan maalin dhegeysanayay, wasiiradii hore ahaayna waan suu yidhi Somaliland xabaalaha iyo naafadaba waa lagu biiraa buuri. Subaxii Ilaahay soo gooyeba gaari kastoo dhacaa ama xabaalahaynu geynaa buuri ama naafadaynu geynaa. Marka horta way kordhayaan oo dee baahidooduna way kordhaysaa. Ka gol ahaan Guddida dhaqaalaha waa Xuseen baaba dee joogay, gol ahaan waaban kusii jirnay. Waxaa jirtay miisaaniyadaha markaynu yaro wadno meelaha wax loo kordhin jiray, mudnaanta la siin jirayba naafada ahaa. Hal way lahayn dhibaato, khilaafkooda dhexdooda ayaa badnaayo, waa guruubo, aad bay u guruubo badan yihiin oo way iswada tuhmayaan. Taana waxaan kolley rajaynaynaa in dee kolley farsamo ahaan wixii ka dhiman inay ururadaa ka mas-uulkii ay gacanta saaraan. Laakiinse insha Allah dee arrin muhiim oo siyaasadda iyo xeerka taabanayaad noola timo labadaana insha Allah wixii goluhu waa ka qayb qaadanaya haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantay, waana kusoo dhaweynaa.
Gudoomiye, waad mahadsantahay. Waan ku faraxsanay inaad walaalkeen Cabdirasaaq nala soo dhaweyso. Annagoo guddoomiye Cabdirasaaq waxaanu ahay loodkii ka waaweynaa, kaarana macalin baabuu ahaa. Walaalkiioo Cabdifataax, walaalkii Cabdifataax, anigiyo ninka Cabdi Yuusuf Aar la idhaha Sagal Jad iyo Mukhtaar Maydhane, aniga Cabdi Yuusuf Aar, Mukhtaar Maydhane, Musaabaqo, ragaygaasi walaalkii Cabdifataax oo ka weyn isku galaas baanu madrasadii wanaagsanayd ee iskuulka qaaliga Macalin Cabdilaahi Muuse aanu ahayn, waanu naga yaraa. Anigu Ottawana waan ugu tegey guddoomiye. Si gaara waxaan u bogaadinayaa xaaskiisa iyo wiilkiisa. Xaaskiisa iyo wiilkiisu hawl weyn bay guddoomiye haddaanu nahay dadka reer Hargeysa ay naga furteen intaanu Cabdirasaaq dayaga garab iyo gaashaan u ah, waanan u ducaynaya Ilaahay ha barakeeyo. Cabdirasaaq markuu imanayay wuxuu igu yidhi bisha ku xigtaan imanaya waxaan ku lahaa doorashada ha noo iman. Ninkan waa nin khatar, waxaan soo ka ololeyn doonaa. Waxaan ku bergii doorashada ha noo iman. Marka walaa arrimaha naafadana sida ay xildhibaanada uga hadleen iyo guddoomiyahan ku taageersanay, dee waanan kusoo dhaweynaynaa. Hargeysa waxaa ku yaalla iskuul dadka dhagaal iyo dadka aragga ka naafadiiba, Alhuda, Ilaahay khayr siiya hay'adda Alhuda, halkan buu ku yaallaa isha jaamacadda Hargeysa agteeda. Oo haddaad gada guddoomiye cibaaro ayaa kaaga kordhisa, waana dadkeenii u baahan in la daryeelo. Naafaduna sidaa Hurre sheegay iyo geerida waa lagu biirayaa bil kasta iyo maalin kasta, dadku way kusoo biirayaan. Qofna muhiimsan qofku si yaro fudud buu naafoobi doonaa. Inaynu diyaargarowgeeda iyo noo dhismayaasha iyo dhaqaalaha iyo wax walbaan ku taageerana waa loo baahayay. Cabdirasaaqna waxaan leeyahay walaal soo dhawow, waanad mahadsantay. Wax ka weyni ma jiro guddoomiye baarlamanku ee lasoo doortay inuu kugu soo dhaweeyo xaruntii baarlamanka.